Ma laha yaraan iyo weynaan. Mari dhoweyd halkan Octoobar waxaa ka dhacday xaflad. Xafladdan maxay ahayd baan idho, waxay yidhahdeen islaan 90 jira baa qur-aankii dhammaysay. Yaa beri dhoweyd bay ahayd, islaan 90 jira ayaa qur-aankii dhammaysay. Marka carabka ay ballaadhay iyo carabkaa weynaaday iyo waxaa waxba kama jiraan.
Waxaa laga yaaba qofku markuu weynaado, saa sheekhu sheegay, inuu is yidhaahdo adigu dee qur-aankii ma dhigan kartid, inuu is yidhaahdo. Laakiin waxaan leenahay imakaan fursad u heshayba, maadaama shaqo kale aad haynin oo waxa weye markaa shaqo kale oo aad qabanaysa aanay jirin, firaaqaad u heshay inaad qur-aanka Ilaahay dhigato, inaad waxa weeyaan laga yaabo inaad hamigaagu haddii uu noqdo qur-aanka inaad xifdido oo sidaa markaa ku dhimato oo inaad markaa dee ehlu janno noqoto.
Salafkii hore say qur-aankii ugu camal falayeen ee ugu dhaqmayeen ee iskugu xukmayeen ee shay kastaba ay qur-aanka u daliishanayeen iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay halkuu gaadhsiiyey waynu garanayna. Waqtiyadii ka dambeeyey qur-aanka la dayacay ee sunnadana halkay ummaddu gaadho waynu garanayna.
Waxaynu doonaynaa masaajidka markaa in laga bilaabo dadka waaweyn in qur-aanka loo dhigo. Haddii qofku uu bilow yahay oo qur-aankaba markaa aanu dee in yar faatixadii intuu ku tukada mooyaan u kale ka garanayn, waa loo saxayaa, waa loo sii wadayaa. Haddii uu qur-aanka hore u yaqaanay, xifdigiisa wixii uu xifdin karo marba inta yar uu qeybi karo waa laga dhegeysanayaa. Qofka qur-aanka aan akhrisan karaynin, kitaabkaba ka akhri karaynin, higaadii iyo qaabku u akhrisan lahaa ayaa loo bilaabaya. Macallin baynu markaa iloo iman doono, markaa waxa weeyaan ugu talagalnay inuu bilaabo 10:30 maalin walba, oo waxa weeye markaa gelinka hore 10:30 subaxnimo ilaa 11-ka saacaddaas marka masaajidka la furo ayuu inoo bilaabi doonaa. Waxaynu markaa codsanaynaa hadday tahay muslimiinta masaajidka iyo cid kasta oo agagaarka soo gaari kartaba inay ka faa'iidaystaan waktiga markaa ay hayaanna, inay waxaweye uga faa'iideeyaan oo wax qofka aakhiradiisa anfacaya uga faa'iideeyo. Waxaa laga yaaba qofku markuu weynaado, saa sheekhu sheegay, inuu is yidhaahdo adigu dee qur-aankii ma dhigan kartid, inuu is yidhaahdo. Laakiin waxaan leenahay imakaan fursad u heshayba, maadaama shaqo kale aad haynin oo waxa weye markaa shaqo kale oo aad qabanaysa aanay jirin, firaaqaad u heshay inaad qur-aanka Ilaahay dhigato, inaad waxa weeyaan laga yaabo inaad hamigaagu haddii uu noqdo qur-aanka inaad xifdido oo sidaa markaa ku dhimato oo inaad markaa dee ehlu janno noqoto. Marka maalinta qiyaamana dee qofka waxaa la odhanayaa marka yani jannada uu galo, qur-aankii aad taqaanay akhri baa la odhanaya. Qof waliba qur-aanka intuu yaqaanay ayaa markaa maqarkiisa iyo booskiisa jannadu uu noqon doonaa. Dhammaanteen baynu ka wada faa'iidaysano, ha laga faa'iidaysto baynu leenahay. Aad iyo aad baynu waxaway ugu celin oo adkaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inay jiri doonaan muddo ama sanad markay socotaba dadka imtixaan laga qaadi doono. Qofku dee Ilahay agtiisa jaa-isa insha Allah uu ka heli doono, laakiin innaguna waxaynu ballan qaadaynaa dadka yani imtixaanka dee marka laga qaado macallinka inuu jaa-isad la siin doono, halkan aynu isugu iman doono xafladdan oo kale. Marka baaraka Allahu fiikum wa jazakum Allahu khayran. Waxaan leenahay laga faa'iidaysto, odayaasha weliba gaar ahaan, ninba ninku ka wen yahay baanu jecel lahay inuu markaa faa'iidaysto. Taa waxa weeyaan waynu insha Allahu tacaala ka warhayn doonaa. Ilahayna subxaana wa tacaala markaa qofka niyadda markaa gashada qur-aanka inuu xifdiyana waynu ugu ducaynana Ilahay markaa inuu u rumeeyo. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه. Waxaanu in yar ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala fadliga qur-aanku leeyahay, barashadiisa iyo baristiisaba. Ilaahi subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashayطaani arajiim, bismi illahi raxmaani raxiim, ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية Yarjuuna tijaaratan lan tabuur baa Ilaah yidhi. Kuwa kitaabka Ilaahay akhrisanaya ee salaada oogaya, wa anfaquu mima rasaqnaahum, ee wixii aan ugu risiqnayna wax ka bixinaya, siran qarsoodi iyo wacalaaniyatan, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi ama tijaarad aan halaagsamayno, khasaaray. Marka waxaa laga yaabaa dee qofka adduunka ka shaqaysanaya ee tijaarad wataa inuu labadaba ku talagalo, inay khasaarto, inay faa'ido. Laakiin qofka intaa la yimi, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tijaaradiisu khasaari mayso. Cumarna waxaa laga warinaya radia Allahu tacaala canhu inuu yidhi: ama ina nabiyakum qad qaala ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi alaakhariin. Wuxuu yidhi waxaa nebigiinnii laga warinayay inuu yidhi, nebigiinnii waxaa dhabtii uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan aqwaam buu sare ugu qaadaya kitaabka aawadi, wayadacu bihi alaakhariin, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Yani yarfacu ay biqiraa'atihi waalcamali bihi. Sababta qoon sare loogu qaadayo qur-aanka aawadii waa akhriskay akhrisanayaan iyo ku camalfalkay ku camalfalayaan. Mar qur-aankay akhristeen ee barteen ee ku dadaalayaan ee ku soo ceshanayaan ee joogtaysanayaan ee ku camal falayaan aawadii ayaa sare loogu qaadaya qoonkaas adduun iyo aakhiraba. Wayadacu bihina waxaa lagu fasiraa ay icraadi canhu wa tarki alcamali bih. Qofka qur-aanka icraad ku sameeya ee ka jeesta ee ku camal fali waayana hoos baa loo dhigay, Ilahay hoos buu dhigay. Waynu garanaynaa saxaabadii iyo atbaacdii iyo atbaacu taabiciin iyo salafkii hore say qur-aankii ugu camal falayeen ee ugu dhaqmayeen ee iskugu xukmayeen ee shay kastaba ay qur-aanka u daliishanayeen iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay halkuu gaadhsiiyey waynu garanayna. Waqtiyadii ka dambeeyey qur-aanka la dayacay ee sunnadana halkay ummaddu gaadho waynu garanayna. Waxaa la xaqiijiyey da' kastaba qofku inuu wax baran karo. Xataa waqtiyadan dambe waxaa la soo sheegayaa 80 jir ama 70 jir ama 90 jir, xataa 90 jir baa lasoo sheegaa qur-aanka dhammeeyey oo xifdiyey isagoo 80aada ama 90aada ama 70aada ama 60aada. Dad badan badan baa intaa lasoo naqilaya qur-aanka si fiican u qaybay. Marka waa laga yaabaa in dee carruurnimada ay u sahlan tahay, laakiin qofkii dadaala da' kastaba qur-aanka wuu baranaya. Marka insha Allah waxaa la doonayaa barnaamij in masaajidka laga bilaabo 10-ka iyo barhka ilaa 11-ka iyo barhka, dadka siiba dadka waaweyn qur-aanka loogu dhigayo, kii wax ka soo dhigtayna loo saxayo igaadi iyo makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf iyo inuu saani ugu dhawaaqo hadaa qofka wax ka qaldan yihiin. Inaan qur-aanka aynu juhdi saaraynu doonayna masaajidka la nooleeyo.
Waa mawduuc aada u muhiim ah inta waayaha la nool yahay laga faa'iideeyo cimriga, waayo cimrigu waxyaalaha ugu qaalisana Ilaahayna sii weeyaan. Ka meesha ku baxayo in markaa la eego, loo miidaandayo oo laga faa'iideysto saacadaha ina dhaafaya. Laga yaabo inaynu meelaha taagannahay ama aynu meelaha ka sheekaynayno, muqaaxyaha iyo wixii lamid ah. Qur-aankuna waa kalaamkii Ilaahay, waa deeq Ilaahay inoo soo dejiyey, waa naxariis caalamka oo dhan loogu talagalay. Saa aawadeed yar iyo weynba way wanaagsan tahay in qur-aanka la barto. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam waxaa laga wariyay xadiis inuu yidhi: "Alqur'aanu ma'dubat llahi fatacallamuu min ma'dubati illahi ma stadactum." Yacni ma'dubada waxaa la yidhahaa masalan waa sooriyada oo kale qaaliga ah. Marka waa saniicii Ilaahay, wixii raxmad iyo sooriye uu idiin soo dejiyey qur-aankuye ee wax ka barta inta awoodaan. Innahu nuuru lmubiin, waa nuur cad weeye, wa shifaau naafic, waa dawo waxtar la weeye. Tacallamuuhu, barta buu yidhi nebigu, ina Allaha yusharifukum bitacalumihi, Ilaahay wuxuu idinku karaamaynayaa Wuxuu Ilaahay idinku sharfayaa barashada Qur'aanka. Axaadiis aada u tiro badan baa boorinta Qur'aanka laisku boorinayo barashadiisa ku soo aroortay. Rasuulku wuxuu sal allau alayh wasalam: maa min mu'minin dakaran aw unsaa, xuran aw mamluukan, ilaa walilaahi calayhi xaqun waajibun an yatacallama min alqur'aan. Qof mu'minahoo labi ma jiro, ama dhadigii ama xor ah ama addoon ah, ilaa Ilaahay wuxuu korkiisa ku leeyahay oo waajib ku ah an yatacallama min alqur'aan, inuu Qur'aanka wax ka barto, Qur'aanka inuu wax ka barto. Yacni nin caalimahoo xaafidahoo 30-ka jis xifdiya haddaad noqon weydo, jis lagu cibaadaystaana waxa wey Ilaahay yaa waa cawaadun. Jis aada barato aad ku cibaadaysato, intaad kasii badin kartana waa loo baahan yahay. Bal maanta u fiirsada adduunka caalamka waxaa ugu qiimo badan ninka xaafidul Qur-aanka ah, Qur-aanka Ilaahay ninka xambaarsan. Eshiya iyo Yurub iyo yacni Africa, meeshaa tagtaba ninka caalimka ah ee yaqaana Qur-aanka yaqaana, cilmi badan oo kaleba yuu yeelanine, isagaa ugu qiimo badan. Meel walba soo dhaweyn buu ka helayaa, shaqana waa ka helayaa. Ha wixii kale uu tacliin ahee badan ee adduunyaahi muddo badan bay kaa qaadanaysaa, inaad 10 sano jaamacada wadda iyo inaad intaasoo iskuula gashay iyo markaa xataa marka dambe de haddaad macallin baad sii noqonaysaa, adiguna waxbaad sii baraysaa si ay markaa kalluunka badda iyo makhluuqa Ilaahay oo dhami uu kuugu duceeyo, sida Nebigu sal allau alay wasalam uu tilmaamayo. Ma laha yaraan iyo weynaan. Mari dhoweyd halkan Octoobar waxaa ka dhacday xaflad. Xafladdan maxay ahayd baan idho, waxay yidhahdeen islaan 90 jira baa Qur-aankii dhammaysay. Yaa beri dhoweyd bay ahayd, islaan 90 jira ayaa Qur-aankii dhammaysay. Marka carabka ay ballaadhay iyo carabkaa weynaaday iyo waxaa waxba kama jiraan. Niyadda hadda adigu dariiq cala dariiq, dariiqa un hayso aad ku dhimatidba haddaad doontee, waa wasiilo aada iyo aada u weynoo Ilaahay subxaana wa tacaala yani lagu gaadhayo, ajarkiisa lagu gaadhayo. Nebigu wuxu yhi sal lla alay slam: yanbaqii lilmu'mini, waxaa habboon qofka mu'minkaahi, anlaa yamuuta, inaanu dhiman, xataa yatacallama alqur'aana, ilaa Qur-aanka u barto, aw yakuuna fii tacalumihi, ama uu ku jiro waddadii lagu baranayay, uu ku dhex jiro barashadiisii uu ku dhex jiro. Marka waxa weeye waktigu inta uu inahayaa, alwaqtu ka sayf lam taqdachu yaqdacak. Waqtigu waa seef oo kale oo haddaanad goyn isagaa ku goynaya. Maalin walboo tegaysaa, cimrigaagay ka go-an tahay, qabrigii baad u dhowaanaysaa iyo iilkii iyo markaa mawdkii baad ku dhowaanaysaa. Aawadeed in waktiga laga faa'iidaysto ayaa aada iyo aad runtii u muhima. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Kuwa u dhigayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ajara ka siiyo. Kuwa dhiganayana Ilaahay ha u fududeeyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi.